Dadkan waxay aaminsan yihiin in wax khaldan yihiin, dowladnimada itijaahii ay u socotay inuu naga khaldamay, arrintaasuna inay keentay kala qoqobnaasho, kala aragti duwanaansho, islamarkaasna ay saameyn weyn ku yeelatay arrimaha amniga. Taas ayaa keentay qof walboo dadkan ka mid ah inuu ka sotago danihiisa khaaska ahay, u soo jeesto danta guud, maxaa yeelay waajibna wada saaran dhammaanteen. Inta markaa dadku inay wada hadlaan oo showraan waa amar diini ah, maadaama aan nahay dad muslimiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: "Washaawirhum fi lamr." Wuxuu ku yidhi sidaas oo kale: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Arrintoodu waa wada tashi. Wa amruhum ay amru lmuslimiina shuuraa baynahum. Amarka u weyn oo laga hadlaayana waa talada, maxaa yeelay waxyaabaha kale oo khaaska ah qolada arkaba ama guri kasta. Marka qofka muslimka waxaa lagu barbaariyey mundu lbidaaya in arrintu ay talo tahay, tala wadaag tahay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo khayru khalqillaahi ahaay oo loo soo waxyoonayay, markii la amray, markuu amray saxaabadiisa inay timaha xiirtaan oo hadyiga ay gowracaan, oo saxaabadii xoogaa ay welwaleen, xaasaskiisa mid ka mida ayaa u sheegtay: "Adiga samey." Arrintaas waxay ku timida talo. Marka haddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama marxalado adag la talinayay ama saxaabadu ay la talinayeen, ay ugu weynaan Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo keyrkooda, qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah inuu ogolaado in la tashado. Sidaas darteed ayaan waxaan isugu nimiday inaan falanqayno ajandooyinka la sheegay ay ka mid yihiin hanaanka dalku u socdo, meesha loo jeedo, sida lagu gaari karo xaaladaha adaga la wajahayo. Taasi kuma imaan karto guruub kooban, qof, koox kuma koobnaa karto. Waa arrin qof kastoo waxgarada oo Soomaaliya laga rabo, rag iyo haweenba, gudaha ha joogo, dibadda ha joogo. Maxaa yeele waxaa ku xidhan mustaqbalkeenna dhammaanteed, dhammaantiisaa ku xidhan, waa mas-uuliyaddeenna. Falilaahi alxamdu, Ilaaha ku mahadsan intaan meesha isugu timiday. Waa in kooban, laakiin waxaa loogu talagalay talada inay bilaabaan. Talada maalin walba cidaa bilaabi laheyd, dadkaanay noqdeen dadka isugu soo horreeyey. Taladaana waxay ahayd talada muddo dheer soo jiitamaysay, maanta la isugu yimid. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hoteelkan akhyaartii iska laheyd oo runtii mar walba albaabka noo furi jirta marka xaaladdu adkaato, inaan aad iyo aada uga mahad celiyo runtii fursadda ay noo siiyeen inaan isugu nimaado halkaan ku shirno, talo Soomaaliyeed ku falanqayno. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Sidaas si lamida waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ee habeeni maalin u soo taagan dareenka shacabka inay gudbiyaan. Waxaan aad iyo aada uga xumahay tacadiyada ay la kulmaan dowladda ay rabeen inay ku diirsadaan oy difaacdo sharafkooda inay maalin walba ku tacadinayso. Wiilashaas dhallinyarada ah waxay la soo kulmeen qaateen dowlad dhis, waxay soo dhex joogeen hogaamiye kooxeed, waxay soo dhex joogeen Al-Shabaab, waxay u taagan yihiin ra'yi inay gudbiyaan. In maalin walba la beegsado waxaan u aragnaa arrin dhaawacaysa dowladnimada. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.